Wuxuu yidhi dhaxaan jalaade dhegmaa jalaq lay siine. Arrintan in badan idiin soo gudbiyey dadweynaha deegaanka Hargeysa dhammaantii, qurba joogga meel kasta oo aad joogtaan, dadweynaha shacbiga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo deegaan kastoo ay joogaan, in badan baa iga maqasheen anigoo ka hadlaya dhulka madaarka. In badan baa iga maqasheen. Waxaan idiin sheegayaa inay maanta tii u dambaysaba socoto oo madaarkii Hargeysa la doonayay in laga raro halka uu yahay, yaa oo loo qorsheeyey in loo baloodheeyo dad aan ehel u ahayn, weliba dadkii lahaa ee oo jooga oo aan ka mid ahay anigu dadka dhulka leh ee aan waxbana laga weydiin, naloo sheegin, la xidhay, taarka lagu xidhay ee aanu ku sabirnay. Dan guud baa loo xidhayaa, aanu ku sabirnay. Ayaa waxaa dhacday wixii aan ka qaylinayay ee hore een idiin sheegayay in lagu sameeyo oo la siiyey rag loo baloodheeyey madaarkii Hargeysa oo aan cidnaba ka qarsoonayn. Ragga isweydiinaya ee leh rag cidagalaa baa la siiyey muxuu uga hadlayaa, yaa waxaan u sheegayaa inaan cidagalo la siinine la qaybsaday, cidagalana madiidin laga dhiganayo. Annagaa siinana kuwa cidagalo dhul, laakiin inay cid kale u sharciyeeyaan raalli kama nihin, mana yeelano, wax la aqbalayana maaha. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, haddaad raalli ka tihiin sidaa yaa soo caddeeya. Haddii kale waxaan doonayaa reer Hargeysow inaa kacdaan oo dhulkii waa la boobay, madaarkii Hargeysana waxaa la doonayaa in la raro. Ninkii doonayay inaan la rarinow, waxaan doonayaa in lagu mudaharaado oo layshortaago oo loo xaqiijiyo inaanay waxba ka jirin. Midhkaa waan ku caddaynayaa, waanana ku celcelinayaa. Waxaan idiin sheegayaa madaarkii Hargeysa in la doonayo in laga raro meesha oo la baloodhaysto, ay socotana tii. War ma waxaa aragteen intay guryuhu u jiraan? Ma aragteen madaarka dadkii lahaa? Laakiin dhulka maxaa loo sheegayaa? Ma anigana inta layga qaado ayaa cid kale la siinayaa? Dadku ilama wada caynkaase. Inta layga qaado dhulkaygii aniga in cid kale lagu wareejiyo anigoo joogo xaya oo taagan, miyay soconaysaa taas? Waa su-aal aan idiin diro, shaqo guri aan idinku diray. Waxaanse leeyahay reer Hargeysow iyo deegaanka uu ku yaalla madaarkow, ka kaca oo ha yeelina. Berbera ogtihiin sida laga dhigay, Berbera sida loo qaybsaday waa ogtihiin. Haamihii shidaalka ee Berbera dhulka lagu xayndaabay ee rag la wada siiyey macruufa waa ogtihiin. Waar dalkeenu maxaraash baa? Madaarka Hargeysa maxaraash baa? Waar ma aqbalan, wallah anaan aqbalay. Kaisla way kuu cuntamaysaana, wallahi inaanay kuu cuntamayn oo bilaahi kuu cuntamayn. Waar dadka ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo waxaan soconayn dadka ha u sheegina. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay hoon dadka ku boorinayaa, ka kaca, way dhaaftay halkii aynu daawananay, way dhaaftay. Dadweynaha waxaanu sheegayaa waxay xaqa u leeyihiin inay sameeyaan haddii laga xishoon waayey. Waartaarka waxa ay dadku ku oggolaadeen, anigu maan oggolayn runtii, oo waxaan ogaa waxaa ku jira, laakiin dadku waxay ku oggolaadeen oo dadka ay dhulkoodii ku siiyeen dadkan madaarka dan guud baa dhulka loogu xidhaya ayay ku siiyeen. Waar wixii aan sheegaya waa taa soo baxday. Dhulkii Hargeysa, madaarkii Hargeysana waa la rarayaa, weliba dhowr meelood baa la sheegayaa in loo rarayo. Waxaan u sheegayaa inaanu ka hadli doonno oo ay reer Hargeysa oo dhammi badidoodu diyaar yihiin, oo aanu caddayn dayno halka loo rarayana.
Oo aanu sheegi doonno cidda loo baloodhaynayo, oo aanu sheegi doonno siday wax yihiin. Saylicina waxaanu sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka isagaa imaka kusiisimo ah. Waxaan leeyahay ha yimaado dhulkaa, ha la joojiyo. Haddaanu doonahayn in qas ka dhaco, ha la joojiyo dhulkaa, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo, wixii ka yimaada waxa ka mas-uula ciddii waxaa samaysay. Intaan maanta idinku yeedho waa intaa, waa hordhac. Detailskiina gadaal baan ka soo sheegi doonaa, iyadoo laysu dhan yahay oo la dhan yahay baanu qaban doonaa shir jaraa'id, waanay soo socotaa, ha loo diyaar garoobo guda iyo dabadna. Waxaan leeyahay waar waxaasaa jira waa inaa maca dabadda ka mudaharaadaan. Qolada dabaddana waxaan leeyahay ha mudaharaadaan. Deegaanka dabadda waxaan leeyahay ka kaca, ha ka mudaharaada oo u sheega oo safaaradaha taga oo meel walba taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.